Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa xukun isugu jira dil iyo lacag dhan $5,000 waxa ay ku xukuntay eedeysano lagu magacaabo Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi oo fal kufsi ah kula kacay horaantii bishii labaad gabar da'yar oo jirta 9 sano. Maxkamadda ayaa sheegtay in cadeymo badan kadib lagu helay eedeysanaha falkaasi, waxaana xukunka eedeysanahani warbaahinta u akhriyey xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo Muxiidiin Cabdiqaadir Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa caddaysay in eedeysanahani uu la nool yahay cudurka HIV AIDS.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afaraad ee sanadka 2019-ka, maxkamaddu waxay ku xukuntay, waxaa la hor keenay eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi, maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogasho ah, kaas oo kufsi u geystay dhibane Farax Faarax Jaamac. Maxkamadda darajada koowaad oo Gaalkacyo waxay ku xukuntay dil toogasho ah iyo $5,000 oo ay u xukuntay magdhow dhibanaha oo ahayd Farax Jaamac Faarax Siyaad, oo ahayd gabar 6 sano jir ah, eedeysanuhuna uu kufsaday. Waxaa xusid mudan oo Ilaahay galladiis ah in eedeysanaha lagu guulaystay baaris dheer kadib in lasoo qabtay, sharcigana la horgeeyey, ciqaabta uu xaqa u lahaana la marsiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan eedeysanuhu inuu ahaa nin aada u da'weyn oo cumrigiisa uu gaarayo 36 sano isagoo jira inuu kufsaday dhibane jira 6 sano, laftirkiisuna uu ahaa nin la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo uu ahaa nin xanuunsan. Maxkamadda darajada koowaad oo Gaalkacayo waxay u cuskatay qodobada kale ah qodobka lixaad ee xeerka kufsiga Puntland, 39, duruufaha dembiga cusleeya, iyo aayadda 33aad ee suuratu Maa'ida. Maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogashaa eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi. Waxaan ku kalsoonnahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa eedeysanayaasha ee faldambiyeedka kufsiga geysanaya in dhulka hoostiisa xataa hadday galaan laga soo bixiyo, ciqaabta ay xaqa u leeyihiinna la marsiiyo, sida kuwo badan oo maalmihii lasoo dhaafay saasoo kale kufsi intay u geysteen gobolka Mudug loo xukumay oo lagu xukumay 20 20 sano iyo dil toogasha intaba. Eedeysanahana wuxuu u dambeeyey kuwa caynkaasoo kufsiyaal ka geystay magaalada Gaalkacyo daafaheeda, maxkamadduna ay ku xukuntay maantay dil toogasha, ciqaabta uu xaqa u leeyahana uu qaadanayo insha Allahu tacaala.
Xukunka kadib ayaa afaafka hore ee maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxaan kula kulmay Faarax Jaamac oo ah aabbaha dhalay gabadha yar ee loo geystay falkaasi kufsiga ah, isagoona sheegay inuu ku qanacsan yahay xukunka ay maanta fulisay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo haddii uu u dhaco sida loogu talagalay.
Sidaad ogsoon tihiin, maanta waxaa la dhegaystay oo taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad. Kiiska la dhegaystay wuxuu dhacay 9-kii bishii labaad buu dhacay, sidaad idaacadaha ka wada dhegaysanayseen. Waqti dheer buu soo jiitamayey, intaasna waxaan ugu dulqaadanayey inuu cadaalad helo, anigoo ah aabbihii dhalay dhibanaha Farax Jaamac Faarax Siyaad. Maadaama maanta xukm dhacay, kolley xukun sugoon baanu ahayn annagu, xukumna wuu dhacay. Qasab ma aha xukumku inuu ku qanciyo, laakiin sida wax loo maamulo inaad aragtaa waa wax meesha ku jira weye. Xukun baanu dhegaysanay. Xukumkan dhegaysanay waxa weeyaan ninkaa maxkamaddu inay ku xukuntay dil toogasha inay ku xukuntay. Intaa kadib waana horta marka koowaad xukun mar haddaanu sugaynay, dee sida hadda xukumku u dhacay dood kama qabo, laakiin kalsooni darraa ka muuqata. Halkaa waxaa ka cad shuruucdii dowladda Puntland, shuruucdii maxkamadaha Puntland, shuruucdii bahalka le dhibanaha shakhsiga ah oo dhiban inuu ka kalsooni badan yahay qofkii dulmiga waday ama dhibta sameeyey ama eheladiis inay ka kalsooni badan tahay baa halkaa ka muuqata. Haddaan taasi marka iman xukumka dhacay kalsooni baan ku qabnaa. Hadday timaadana Hadda waxa weeyaan dowladday u taallaa taasi.
Falalka kufsiga ah ayaa kusoo badanaya deegaanada Puntland muddooyinkii dambe, kuwaasi oo wata dilal arxandarro ah oo loo geysanayo haweenka la kufsado. Axmed Jaamicil Maxmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.